Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat alislaam, alxamdu lilahi nicmat aliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kasta caalamka la socotaan, Allah nagu xifdiyo. Maanta waxaa wada axbaabi fillaah, waxaa inoo bilowday bilihii xurmada lahaa sanadkan 1444, saddexdii bilood ee xiriiray. Rajab ayaan soo dhaafnay, 3 bilood oo macnihii xiriira ayaa maxaa inoo bilowday axbaabi fillah. Bisha Dulqacda maanta waa 5 weeye. Bisha Dulqacda waa sanadkii 1444. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dhammaystiro. Bishan waxa weeye bishii 11aad weeye axbaabi fillah sanadka. Waxaa inoo haray saddexdan bilood ee xurmada la xiriira, Dulqacda oo hadda inoo bilaamatay, Dulxija iyo Muxaram. Dulxija ay ku jirto maalintii aad iyo aadka u weyneyd, Yowmul Carafa, oo aad iyo aad u qiimo badan axbaabi fillah. Insha Allah ducooyinkii Yowmul Carafa iyo qisaskii insha Allah aan ka diyaarin jirnay sanadihii aan soo dhaafnayna, Ilaahay subxaana watacaala hadduuna waafajiyo waa in kaga soo diyaarinaynaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Bilaha xurmada leh aan galnay aan ka faa'iideysano. Bilaha waa bilo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahi subxaana watacaala bilaha kale wuu ka fadilay, oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatu lxurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ayuu dhaha Ilahi subxaana watacaala. Ilahi wuxuu noo sheegay ciddada bilaha inay yihiin 12 bilood fi kitaabillah, Ilahay kitaabkiisa ku sugan, yowma khalaqa samaawaati walardi, maalinta Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuuray. Minhaa waxaa kamid uu dhahay bilaha 12-ka bilood arbacatu lxurum, afar xurmo leh. Dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafafkiina ha dulminina oo bilahan xurmada leh. Ajarka aad samaysidna aad buu cadiim u yahay, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa inoo soo socda. Dembiga la sameeyana aad buu u wen yahay, oo bilaha kale ma ahan, isku mid ma ahan. Waa bilo xurmo leh ay muhiim tahay inaan xurmayno, sida Ilaahay subxaana watacaala uu u doortay u xurmeeyey ayuu Ilaahayna na amrayaa inaan xurmayno axbaabi filaah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: sanadku waxaa weeye 12 shahran, minha arbacatu lxurum thalathati mutawaaliyaat, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram wa Rajab almudar alladii bayna Jamaadaat wa Shabcaan, ayuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bilaha sanadku waxaa weye 12 bilood, waxaa kamid ah afar xurmo leh, saddex ayaa xiriira, waa saddexda hadda inoo soo socdo, inoo bilowday, maasha Allah, Dulqacda oo maanta 5 ah iyo Dulxija noo soo socota iyo Muxaram. Ilaahay subxaana watacaala saddexdaa bilood wuu fadilay. Wa Rajab oo u dhaxaysa Jamaadaad iyo Shabcaan, ayuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiis Ibnu Cabaas ka warinaya, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: yakhtaas Allahu arbacata ashhuri fajacalhunna xuruman wa acdamu xurumaatuhunna wajacala aldunuubu fiihina acdamu wajacala alcamal alsaalix waljr fiihina acdam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu khaas yeelay afartaa bilood oo xurmada u siiyey, waxaa weeye aad ay in loo xurmeeyo ayay muhiim ah. Wa acdamu xurumaatuhunna, macnihi xurmadoodana aad inay u weyn tahay ayaa muhiim ah. Wajacala aldunuubu fiihina acdam, dembiyada la galana Aad iyo aad bay u weyn yihiin buu dhahay. Wajacala alacmaalu alsaalixa waalajru fiihina acdam, camal saalixa iyo ajarka lala yimaadana afartaa biloodna aad buu u weyn yahay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axbaabi fillah, aan ka faa'iideysano bilahaas qiimaha badan leh aan galnay hadda. Qofkii soomi kara ha soomo, maxaa sheeg, acmaasha wanaagsan sida sadaqada, maxay sheeg, dikrigii, qur-aan akhriskii, cibaadooyinkii oo aad laba jibaarto, maasha Allah. Bishan ajarkeedu macnihii aad buu u weyn yahay, axbaabi fillah. Iyo bisha soo socotay iyo bisha kale, 3 bilood oo hadda inoo bilowdo, inoo bishii ugu horreysay inoo bilaabatay ayaa aad ajarkooda u weyn yahay. In la iska ilaaliyo dulmiga oo maxaa afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo ayaa muhiima, axbaabi fillah, maadaama dembigooda aad u weyn yahay. Waa in dambi dunuubta la iska ilaaliyo iyo macaasida, axbaabi fillah. Naftaydii naftiina waan ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalana khayrka hanagu sugo, maasha Allah tabaarakallah. Bilaha khayrka badan waxaa nagu soo foole maalinta cadiimka ahayd, yoomul carafa. Insha Allah ayaan ka faa'iideysano, axbaabi fillah. Aan sii maxaa sheeg bilowno oo nafta sii tababarno oo maasha Allah tabaaraka Allah aan macnihii acmaasha wanaagsan ku hagno, axbaabi fillah. Nafta waxay u baahan tahay in la hago ayay u baahan tahay, axbaabi fillah. Insha Allah Ilaahay khayrka hanugu sugo. Axbaabi fillah, waxaa rabaa inay igala soo talisaan channelkayga. Waxaa ku dhacay copyright aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ku dhacay, axbaabi fillaah, oo copyright kalaam ah. Mid waxaa jira marka strike la dhaho, hadduu kugu dhaco channelka dhan hawada laga saarayo, ma fahanteen, axbaabi fillaah? Marka fiidiyoyada yararka aan soo qaato meel free aan kasoo qaataa, laakiin dadka ayaguna meeshaas kasoo qaatay ayaa copyright ku xirtay. Marka axbaabi fillaah, murugada iyo walwalkaasa i haaya. Maxaan sameeyaa? Channelka ma iska daayaa? Waayo aniga weligay inaan intaa social media soo fariisto aan ka hadlo, axbaabi fillah, weligay kuma hamin, kumana seexan, kumana soo toosin. Wuuna iska fitan badan yahay, axbaabi fillah, social media. Marka intaad soo fariisatid waxaan way kula tegaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Maxaa axbaab igula talin lahaydeen? YouTube channelka intaa miyaa ku joojiyaa? Oo gabdhaha hadday noqoto dee groupyo waa loo furi karaa, halkaas dacwadii waa laga wadi karaa, laakiin wiilal badan ayaa nagu xiran. Marka wiilashii gabdhahaba, walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad tala isoo siisaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Taladii kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa." Marka insha Allah walaalkii tala wanaagsan oo aan kusii wadi karno channelka inoo soo sheegaya, macnihii commentiga ha igu reebo, axbaabifillaah. Iina soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala na badbaadiyo, axbaabifillaah. Ilaahay baa badbaadada haya, insha Allah. Waxyaalo badan ayaan Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa iyo macnihii ducadii maxasha uga soo gudubnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta waxaa marayaa meel fiican, 20,000 oo qof ayaa igu xiran fiidiyoyadeeda, maasha Allah. Qaar waxaa jira maxasha 50,000, 60,000 ay daawadeen, maasha Allah. Muhiimadu dadkeena Soomaaliyeed dee ma jecla diinta, oo waa aragteen, aniga keliya maahana, dadka diinta soo geliyo oo dhan ayaa viewskooda hooseeya, laakiin waxay jecel yihiin waxyaalaha khaldan iyo waxaas maalayacniga ah ee meelaha iska qaylqayliya ayaa aada loo daawadaa, ma fahanteen, axbaabifilaah? Marka muhiim waxaa ah inuu dad islaam ayaan nahay oo inaan diinteena aada inoogu weyn tahay, oo aad dadka diinta soo geliya, channelada diinta soo geliya, inaan support gareyno oo munkarka qalbiga aan ka nacno. Haddii aadan macnihii ku suulin karin, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, "Haddaadan macnihii gacantaada ku suulin karin, qalbiga ka nac," buu dhaha, munkarka. Marka annagii ayaaba munkarka sameynaba. Soomaalidu dadkan maxaa sheeg meelahaas kasoo qaylqaylinaya oo munkarka iyo macsida iyo balaayada soo gelinaya, dad baa daawada doo support gareeyeen, fahanteen? Marka waxaa muhiim ah in wax kheyrka qaba la support gareeyo. Marka maxaa sameeya, axbaabi filaah? Maxaa sameeya channelkayga? Maasha Allah, aniga intii iyo hamiga aan lahaa waa gaaray, alxamdulilah. Walaalo badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala channelkayga wax badan ka faa'iiday oo maasha Allah tabaarakallah heer weyn ku gaaray oo aad iyo aad diinta u fahmay, maasha Allah tabaarakallah, oo intaan waano iyo wacdi aan la daba joogay iyo macnihii. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qaba i waafajiyo, insha Allah. Anigana waa istikhaareysanaya oo ducaysanayaa, idinkana wixii tala ay soo siiya inaan channelka meesha ku joojiyo.
Iyo in macnihii xal kale oo walaalnimo, ileen talada keliga iskama gaari karin, fahamtay walaalayaal? Intaas dadka qisooyinka ila soo wadaaga, macnihii ila socda, isbood gareeya, maxaa sheeg, waa idinka, soo maahan axbaafilaah? Oo maanta meeshaan idinkaa idin joogaa oo idinkaa idin soo galaa. Marka waxaan rabaa taladiinana inaa maasha Allah aan ku dabaqo. Maxaa sheeg, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyo anigana taladayda ah. Marka ila soo taliya axbaabi, arrintaas ay haysataa, ma sii wadi karo fiidiyoyadan kale. Marka maxaan sameeyaa? Iisoo sheega axbaafilah.